العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay shakiga masaa-ishiisii. Dhowr masalo ayaa inooga dhimanayd. Waxaan joognay masaladii ahayd alfarqu bayna macaani shaki, macaanida shakigu uu leeyahay farqiga u dhaxeeya. Luuqadda marka laga hadlayo shaki waxaa la yidhaahdaa mutlaqu taradud walow maca rujxaani axadi tarafayn. Taradudka qofka labalabayn ama ixtimaal inuu ka galo ogaalkii shayga, walow dhinacba raajixa u noqdee, macal istiwaa'i inuu yahay waa istilaax usuuliyiintu ay leeyihiin ee luqadda asalkeedii ma aha. Wuxuu leeyahay Alfayuumi saaxibu lmisbaaxi almuniir, qaala a'immatu alluga ashaku khilaafu alyaqiin. A'immatu alluga waxay yidhaahdeen ashaku khilaafu alyaqiin, shakigu waa mid waxa ka duwan weeyaan yaqiinta, wixii yaqiinta ka duwan oo dhan waa shaki. Faqowluhum khilaafu alyaqiini huwa ataradudu bayna shaycayni. Khilaafu lyaqiin marka lagu yidhi waa laba shay in lagu taradudo, sawaa'un istawaa tarafaahu aw rajaxa axaduhumaa cala alaakhar, labada daraf ama ha sinmeen ama mid raajix ha noqdo. Alimaamu Nawawi isagu wuxuu sheegay shakigu cinda alfuqahaa inuu yahay macnihii asalka ahaa ee luqadda ee mutlaqu taradud ah, oo farqi uusan u dhaxayn tasaawiga iyo rujxaanka, labada ixtimaal inay siman yihiin iyo inay raajix kale yihiin. Laakiin culimmada qaar baa taa ka daba tego, waxaa la yidhi waa bacdu alabwaab, sida baabulxadath oo kale, man tayaqana tahaarata wa shaka fi lxadath marka la leeyahay, wa shakadaas wixii aan yaqiin ahayn baa soo galay. Laakiin masaa'il kale oo fara badan oo fiqiga ka mid ah waa la kala saaraa shakiga mustawi tarafayn inuu yahay iyo dannigii iyo wixii la mid ah. Cibaarada alimaamu Nawawi waxay ahayd: iclam ana muraada alfuqahaa'i bishaki fi almaa'i walxadathi walnajaasati walsalaati walsawmi waltalaaqi walcidqi wagayriha huwa altaradudu bayna wujuudi shayi wa cadamihi. Fuqahadu shaki waxay ula jeedaan masaa-ishaas oo dhan shayga in lagu taradudo, sawaa'un kaana atarafaani fi taradudi sawaa'an aw axaduhumaa raajixa. Waxaa isku mid a labada dhinac taradudka inay ka siman yihiin oo macnihii shakiga ee usuuliyiinta ah, ama labada mid ka midii inuu raajix yahay oo danni uu noqdo. Fa hada macnaahu fi isticmaali alfuqahaa'i fii kutubi alluga. Kan ayaa ah macnaha fuqahadu ay u isticmaalaan shakiga kutubta, fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqhiga. Wa ama asxaabu alusuuli fafaraquu baynahumaa, laakiin culummada usuulku way kala saareen oo waxay yidhaahdeen, faqaaluu altaradudu bayna atarafayn in kaana cala asawaa'i fahuwa ashaku, wailaa faaraajixu dannun waalmarjuuxu wahmun. Haddii labada ixtimaal ay siman yihiin waa shaki, hadday kala raajixsan yihiinna kan raajixa in la ogaaday waa danni, kan marjuuxa in la idraakaana waa wahmi. Masalada ku xigtaa waxay tahay cadamu ictibaari shaki almukhaalifi lilusuul. Shakigu haddii asal ka xoog badan ama yaqiin uu khilaafsan yahay muctabar ma aha shariicada islaamka. Qaacidada mashhuurkana waxay tahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qawaacidda waaweyn ee fiqigu uu ku dhisan yahay ayay ka mid tahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinta xukunkeedu shaki yimaaday ku zuuli maayo.
Masaa'il baa culammada qaar ka soo reebeenoo Ibnulqaas wuxuu yidhi 11 masalo ayaa qaacidada laga soo istihnoodaa. Culimmadii ka dambaysana masaa'il kale ayay ku sii dareen. Culummada qaarna wayba ictiraadeenoo waxay yidhahdeen masaa'ishaas la soo reebay shaki laguma camal falin, yaqiintiina lagama tegin, ee usuul kale ayaa loo laabtay. Masalada u dambaysa shakiga, shakigu meeqa ayuu u qaybsamaa? Qaybo kala duwan ayuu leeyahay, iyadoo ictibaaraad kala duwan la fiirinayo oo mutacallaqiisa marka la fiirinayo wuxuu u qaybsamayaa afar qaybood, sida alimaamu Zarkashi uu yidhi: ashaku rubamaa kaana fi shayi hal huwa mawjuudun aw la. Shaki waxaa dhici kara shayga marka lagu shakinayo in lagu shakisan yahay hal huwa mawjuudun aw laa, wax jira ma yahay mase ma ah. Wa rubamaa kaana fii jinsihi, haddii mawjuud uu yahay jinsigiisa inuu shakigu gala dhici karta, ay ayu jinsin huwa, jinsiga ama nooca uu yahay. Waxaa kaloo dhici karta jinsigii kadib sifaadkiisii in lagu shakiyo oo fii bacdi sifaat shakigu uu ku soo aroorayo. Waxaa kaloo dhici karta shakigu inuu galo fi lgaradi aladii liajlihi wujid, ujeedka loo keenay muxuu yahay, ujeedka loo keenay ma loogu talagalay shayga. Asheekh Abu Xaamid al Isfaraayini isagu shakiga saddex qaybood buu u qaybiyey marka la fiiriyo wixii ka horreeyey. Mar waxaa ka horreeyey asal xaaraan ah, shakun tara'a calaa aslin xaraam falaa yaxilu bihi alxaraam. Asal xaaraana ayaa jiray, yacnii daliil tusinaya ficilkani muxaram inuu yahay, kabacdi baa lagu shakiyey xalaal ma noqday mase ma noqon, wuxuu ku baaqi noqonayaa xukunkii taxriimka ah. Iyo shaki ku yimid asal mubaax aha oo ficilkani asal ahaan xalaal buu ahaa, mubaax buu ahaa, kabacdi baa lagu shakiyey xaaraan miyuu noqday mase ma noqon, asalkiibaa iyadana lagu soconaya. Iyo shaki aan la garanayn asalkiisii oo ficilkan markii horeba xukunkiisii waadix ma aha, makruuh bay markaa noqonaysaa kaa lagu shakiyey in la sameeyo, ka mucaamalati man akharu maalihi xaraamun. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu bayaani alnadari waddaliil. Wannadaru huwa alfikru fi xaali almanduuri fiih. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay annadar waddaliil. Nadar waxa la yidhaahdo iyo daliil waxa la yidhaahdo. Cilmiga aqsaamtiisa markaan soo maraynay, cilmiga daruuriga ah iyo midka kasbiga ah, waxaa lagu kala saaray alwuquucu can alnadari waalistidlaal. Oo cilmiga daruuriga waxaa la yidhi maa lam yaqac can nadarin waistidlaal, kii kasbigaana waxaa la yidhi maa waqaca can alnadari waalistidlaal. Marka nadarkii iyo istidlaalkii in la tacriifiyo ayaa loo baahday, saas baa halkan loo keenay. Waannadaru, nadarku, huwa alfikru, waa fakerid, fii xaali almanduuri fiihi, kan la fiirinayo gudihiisa lagu fakero. Nadarkii marka sheekhu wuxuu ku fasiray alfikru, fakerid. Fikir maxaa la yidhaahdaa? Macno caam ah ayuu leeyahay oo ah xarakatu nnafsi fi lmacquulaat, qofka nafsadiisu wixii la caqliyeynayo inay ku taxarugto, inay ku dhaqdhaqaaqdo, inay ku fakerto, bikhilaafi xarakatiha fi lmaxsuusaat. Waxaa ka duwan waxyaalaha maxsuuska qofku inuu maskaxda uga shaqaysiiyo, iyada feker lama yidhaahdo ee takhyiil ayaa la yidhaha ama takhayul baa la yidhaahdaa. Macaanidii qofku inuu maskaxda uga shaqaysiiyo ayaa fikir la yidhahda, macnaha guudkaas weeyaan. Macnaha khaaska ee halkan la rabana waa tartiibu umuurin xaasilatin fi ddihni liyutawasala biha ilaa taxsiili gayri alxaasil. Arrimo qofka maskaxdiisa ku jira inuu tartiibiyo, taqdiim iyo taakhiir iyo isugeyn uu ku sameeyo si uu ugu gaaro arrin horay uga maqnaa, kaas ayaa fikir loola jeedaa. Marka waxaa jira, sida imaan doonta, Shayga la doonayo fikirka in lagu gaaro, majhuul inuu noqdo mutlaqanna ma dhici karto, macluum inuu noqdo mutlaqanna ma dhici karto. Ee waa macluumun min jiha wa majhuulun min jiha. Dhinacna macluum buu ka yahay, dhinacna majhuul buu ka yahay. Dhinac markii uu ka ogaaday qofku ee uu doonayo si dhammaystiran inuu u ogaado, nafsaddu macluumaadkii koobnaa ee shayga ay ka haysay ayay ku dhaqdhaqaaqaysaa oo tartiib tartiib ay u fiirinaysaa ilaa ay hesho macluumaad munaasib u ah wixii la raadinayay. Macluumaadkaasna mabaadi' baa la yidhaahdaa. Mabaadi'daa markii nafsaddu ay hesho macluumaadkii munaasibka u ahaa wixii la raadinayay, mabaadi'daas laftirkeeda ayay tartiibinaysaa, way isu keenaysaa, taqdiim iyo taakhiir bay ku samaynaysaa. Mabaadi'daa markii la tartiibiyana waxay ku gaaraysaa cilmigii la raadinayay ama xukunkii ama ogaalkii la raadinayay. Nafsaddu marka laba xarako ayay leedaha baa la yidhaahdaa. Labadaa xarako ayaana ah xaqiiqatulfikri. Xaqiiqatulfikri labadaa xarako ayay noqonaysaa. Xarakada kood waxay ka bilaabataa qaybta yar ee shayga la raadinayo qofku uu ka og yahay, waxayna ku dhammaataa mabaadi'dii munaasibka u ahayd shayga la raadinayo markuu qofku helo. Xarakada labaadna waxay ka bilaabanaysaa mabaadi'da markuu helay, waxayna ku dhammaanaysaa shaygii madluubka ahaa marka uu gaaro. Marka fikirka halkan leeyahay alfikru fii xaali almanduuri fiihi, arrimo xaasil ah oo macluumaad jus'i ah ama bidaa'i ah oo qofku uu haysto ayuu tartiibinayaa si uu ugu gaaro arrinkii la doonayay. Arrimaha xaasilka waxay noqon karaan ama mabaadi'daasi waxyaalo uu ku ogaaday xawaasta ama uu ku ogaaday bilbadaaha, oo intuusan fekerinba kuwa uu haysto weeyaan. Culuumtii daruuriga ahayd iyaduu nadarka ka hor buu qofku helayaa. Marka intuusan nadarkii iyo fekerkii midna uusan gelin, macluumaadkii xaasilka u ahaa ayuu tartiibinayaa. Zarkashi wuxuu leeyahy: walaa yustacmalu ilaa fima yumkinu an yaxsula lahu suuratun fi lqalbi. Fikirka looma isticmaalo ilaa wixii suurad ku yeelan kara qalbiga maahane. Yacni qalbiga wixii qofku uu ku tasawuri karo oo suuradiisii qalbiga uu ka dareemi karo unbaa loo isticmaalaa. Walidaalika ayaa waxaa soo arooray nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: tafakkaruu fii aalaa'i illaahi walaa tafakkaruu fi illaah. Nicmooyinka Allah ku fakera ee Allah ha ku fekerinina. Macnaha Allah daatadiisii inaad tasawurtaan kayfiyada ay leedahay ha isku dayinina, maxaa yeele suuro Allah uu leeyahay oo qalbigaaga ku soo dhacaysa ma jirto. Allah suuradiisii qofku ma idraaki karo, ama Allah daatadiisa xaqiiqadeeda iyo kunhigeeda ma idraaki karo. Wuxuu qofku feker ku gaari karaa wixii uu tasawuri karo. Alfikru fii xaali almanduuri fiihi, fii xaali almanduuri fiihi, kan la fiirinayo xaalkiisa in lagu fekero. Almanduuru fiihina waxaa la yidhaahdaa huwa addaliil. Almanduuru fiihi huwa addaliilu min xaysu annadaru fii axwaalihi. Marka xaaladihiisa in la fiiriyo la doonayo ayaa almanduuru fiihi la leeyahay. Abu Yacla wuxuu leeyahy: waalmanduuru fiihi huwa aladillatu waalamaaraatu almuusilatu ila almatluub. Marka daliilkii masalada ama xukunka in la fiiriyo ama in lagu fakero weeyaan, in lagu fakero oo axwaashiisii la fiiriyo oo loo tartiibiyo qaabkii ay suurtagal ahayd xukunka inuu u tusiyo, taas ayaa la yidhaahdaa nadar. Alfikru fii xaali almanduuri fiihi. Tacriifka nadarku intaasoo keliya maahanoo tatima ayuu leeyahay, sida Alxataab uu yidhi maalan: liyu'addiya ilaa cilmin aw dannin bimatluubin tasdiiqiyin aw tasawuriyin. Alfikru fii xaali almanduuri fiihi, shaygaa la fiirinayo ee daliilka ah xaalkiisa in lagu fakaro, liyu'addiya, si fakarkaasi qofka uu gaarsiiyo, ilaa cilmin aw dannin, inuu yaqiiniyo ama uu maleeyo, bimatluubin tasdiiqiyin, mid la raadinayo tasdiiqa loo nisbeeyey, aw tasawuriyin.
Ama tasawurka loo nisbeeyey. Waxaa la raadinaya waa ogaal. Ogaalkaas la raadinayaana tasawurna wuu noqon karaa, tasdiiqna wuu noqon karaa. Maxalli wuxuu leeyahay marka uu sharxayo Jamcu ljawaamica: fakharaja alfikru gayru lmu'addi ilaa maa dukira. Alfikru fii xaali almanduuri fiihi liyu'addiya marka la yidhi, waxaa ku baxaya fikirka qofku uusan ku gaarayn cilmi ama danni, ka akhari xadiidi nafsi falaa yusamaa nadaran. Waa sida xadiidu nafsigu uu u badan yahay, nadar laguma magacaabo. Yacni qofka khawaatirta iyo hawaajista qalbigiisa ku soo dhacaysa ee uu isla sheekaysanayo ee natiijo inuu ku gaaro uusan doonayn, laakiin qalbigiisu inuu ku mashquulsan yahay, taas baa ku baxaysa oo iyada nadar laguma magacaabo. Nadarkaa hadda la tacriifiyana waxaa soo gelaya annadaru asaxiixu wannadaru alfaasidu ayaa soo gelaya. Nadarka saxiixa ama qadci ha noqdo ama danni ha noqdo, way soo wada gelayaan, oo liyu'addiya ilaa cilmin aw dannin saas baa lagu yidhi. Wixii la doonayay in la ogaado, ama yaqiin ahaan ha loo ogaado ama mala ahaan ha loo ogaado. Haddii yaqiin uu gaarsiiyo waa nadarun qadciyun, haddii danni uu gaarsiiyana waa nadarun danniyun, labadubana waa saxiix. Nadarka faasidka ah waa midka cilmi iyo danni aan lagu gaarin ee jahli murakaba ama ictiqaad faasida lagu gaaro. Isagu marka shaygii madluubka ahaa qofkii wuu ku gaarayaa, laakiin biwaasitati ictiqaadin aw dannin, waa sida isagu uu aaminsan yahay ama uu malaynayo oo ay la tahay. Nadarku marka saxiixna wuu noqdaa, faasidna wuu noqdaa, tasawurna wuu galaa, tasdiiqna wuu galaa. Laakiin nadarka faasidka ahi tasawurka ma galo ee tasdiiqaadka unbuu gaar ku yahay. Horena waxaan u soo marnay tasawuraadka in khata uusan gelin oo iyadu mutaabiq lilwaaqic unbay noqonaysaa. Liyu'addiya ilaa cilmin aw dannin markaa la leeyahay, waxaa loola jeedaa ay min sha'nihi an yu'addiya ilaa daalika, sha'nigiisa ayaa sidaas ah. Laakiin bilficli in qofkii cilmi ama danni uu u gaarsiiyo laasim maaha. Min sha'nihi marka lagu fasirayana laba faa'iida baa ku jirta. Faa'iidada koowaad waxay tahay, qofku markii xukun masale uu raadinayo ee xukunkaas daliil uu u daliishado, nadar buu sameeyey. Nadarku waa daliilkaas inuu ku fakero oo uu fiiriyo qaabkii uu tusin lahaa xukunka. Way u soo baxday masalada xukunkeedii, daliilkaas bay ugu soo baxday. Haddana daliil labaad buu raadiyey, daliilkii labaad xukunkiibuu haddana tusiyey. Daliilka labaad fiirinta uu fiirinayo nadar waa la dhihi karaa, walow masalada xukunkeedii kan u soo saaray hadda yuusanba noqonin. Masalada xukunkeeda daliilkii horaa u soo saaray, daliilka labaadna waa iska ta'kiid oo keli ah. Haddii la yidhaahdo midka isaga ogaalka xukunka aad ku gaartay oo keli ah in la fiiriyo ayaa nadar la yidhaahdaa, waxay noqonaysaa alistidlaalu biddaliili alawal oo keliya ayaa nadar ah. Alistidlaalu biddaliili athaani wathaalith nadar ma noqonayo, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dannigu waa midka ku gaarsiinaya, macnaha waxaa loola jeedaa ay min sha'nihi, midkii ay suurto gelayso inuu ku gaarsiiyo, kii hore iyo ka labaad iyo ka saddexaadba way soo geleen. Maxaa mid walba sha'nigiisu waa inuu ku gaarsiiyo, oo kan labaad haddii marka hore aad heli lahayd xukunka uu ku gaarsiin lahaa, ka saddexaadna sidoo kale. Taas waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, waxaa jira nadar ujeedkiisuba uu ahayn qofku inuu ku gaaro xukunka, inuu yaqiiniyo ama inuu danniyo ogaalkii xukunka inuu ku gaaro ujeedkiisu uusan ahayn, ee ujeedkiisu uu yahay ilzaamu alkhasmi, khasmigan inuu ku laasimiyo wax. Daliil buu keenayaa, daliilkii buu tartiibinayaa, natiijaduna ma aha liyu'addiya ilaa cilmin aw dannin bilxukmiye, waa liilzaami alkhasmi. Labadaasi marka way soo gelayaan haddii liyu'addiya lagu fasiro min sha'nihi an yu'addiya, laakiin xaqiiqatan haddii lagu fasiro bilficli ah labaduba way ka baxayaan. Alimaamu Albirmaawi nadarka wuxuu ku tacriifiyey fikrun yutlabu bihi cilmun aw dannun, kaas baana ka kooban midka musanifka.
Fikrun yutlabu bihi cilmun aw dannun, waa fikir lagu raadinayo yaqiin ama danni lagu raadinayo. Wuxuuna sheegay tacriifkan asal ahaan inuu leeyahay Alqaadi Abubakar Albaaqilaani. Tacriifkan sheekha laftirkiisa uu sheegay Abu Isxaaq iyo kaa uu soo khulaasay Birmaawi, waxaa asal u ah tacriifka Abubakar Albaaqilaani. Abubakar Albaaqilaanina wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa Altaqriib Walirshaad: ina mutlaqa smi annadari yaxtamilu an yuraada bihi ru'yat albasar walintidaaru waltawaqucu walraxmatu waltacatufu walictibaaru walta'amul. Annadar marka la yidhaahdo, macaanidiisa luqadu way badan tahay, oo nadarka aragga ama isha in wax lagu fiiriyo waa la yidhaahdaa, in wax la sugana nadar waa la yidhaahdaa, naxariistana nadar waa la yidhaahdaa, ta'amulka iyo ictibaarka oo fekeridda ahna nadar waa la yidhaahdaa. Marka la doonayo annadaru almadluubu bihi macrifatu alxaqi waalbaatil, nadarka lagu raadinayo in la ogaado xaqii iyo baatilkii ama xukunkii in la ogaado iyo labadaa in la kala saaro, wuxuu la macnayaa buu yidhi fikratu alqalbi wa nadaruhu wa ta'amuluhu, waa qalbiga fekeriddiisa iyo u fiirsigiisa, almadluubu bihi cilmu hadihi alumuur aw ghalabatu danni libacdiha, ee lagu raadinayo imaa cilmi ama yaqiin. Marka tacriifka musanifka iyo kayrkiiba kaas Baaqilaani baa asal u ah. Wuxuu musanifku ku leeyahy sharaxiisa: wasumiyat majaalisu nadari bidalika wain kaanat fi lxaqiiqati majaalis aljadal, wannadaru yasixu min waaxidin waljadalu laa yasixu ila min ithnain, lianna aljadala alwaaqica fiiha yaqacu can alfikri wannadar. Majaalista cilmiga ee culummadu cilmiga ay uga wada hadlaan waxaa la yidhaahdaa majaalisu nadar. Majaalisu nadar marka maxaa loogu bixiyo oo majaalisuljadal loogu bixi waayo? Sababtoo xaqiiq ahaan waa masale laga doodayo, laga niqaashayo, munaadaro weeyaan. Nadarka iyo munaadaradana farqi baa u dhexeeyo. Annadaru yasixu min waaxidin, nadarku hal qof buu ka ansaxayaa, halka qof baa masaladii xukunkeedii baaraya oo raadinaya. Munaadarada ama jadalkuna ugu yaraan laba waa in la helo, waa doodid ama waa isla fiirin ama waa isla baarid, laba qofood baa ugu yar. Majaalisu nadar marka waxaa loo yiri lianna aljadala alwaaqica fiiha yaqacu can alfikri wannadar. Munaadarada iyo doodda dhacaysa ayaa waxay ku dhisan tahay labada qofood mid walboo ka midii masalada inuu ku fekero oo uu fiiriyo oo uu baaro. Qiyaaska laftirkiisana nadar waa lagu magacaabaa likownihi waaqican can innadar, maxaa nadar buu ka dhacaya oo feker buu ku dhisan yahay. Kaa waa asal ahaan macnaha nadarka marka la fiiriyo. Musanifku tacriifka uu kitaabka ku sheegay laba ictiraad baa lagu soo arooriyey. Ictiraadka koowaad, alfikru fii xaali almanduuri fiihi. Almanduuri fiihi iyo annadar waa isku ishtiqaaq. Marka almanduuri fiihi in lagu sheego tacriifkii nadarka dowr baa ka dhalanaya. Almanduuri fiihi waa midkii nadarku uu ku tacalluqay. Nadarka ku tacalluqay muxuu yaha ayaaba la doonayay in la tacriifiyo. Waxaana masalada mid lamida ku soo marnay tacriifkii cilmiga oo macrifatu almacluumi marka la yidhi, almacluum lama ogaan karo ilaa cilmi in la soo ogaado, cilmigiina macluum baa hadda ku fasirtay. Marka jawaabtii halkaa nagu soo martay ayaa kana looga jawaabaya. Ictiraadka labaad wuxuu yahay, sheekhu markii nadarka uu yidhi huwa alfikru, fikrigii ayuu ka dhigay acama min annadar, jacala alfikra acama min annadari, fakerkii buu ka dhigay nadarka mid ka caamsan. Sida macruufkaana waxay tahay inay siman yihiin oo mutaraadifaani ay yihiin. Mid ka caamsan inuu ka dhigana waxaad ka fahmaysaa inuu ku tacriifiyey oo jinsi guud oo nadarkii uu soo gelayo, kabacdiina quyuud uu uga baxay uu ku soocmayo ayuu ka dhigay. Hadalka maxallina way ku jirtayo, fikir aan nadar ahayn baa jira iyo fikir nadar ah. Xadiidu nafsigeena wuxuu yidhi fikir baa la yidhaahdaa, nadarkan shuruudda lehna fikir baa la yidhaahdaa. Idan marka fikrigu uu ka caamsan yahay nadarka haddii sidaa lagu socdo, asalkuna wuxuu ahaa inay mutaraadifayn yihiin.
Taa laba arrimood baa looga jawaabayo. Arrinka koowaad waa inaan iska iltisaamno ana alfikra acamu min annadar, sida hadalkaa maxalliba ku jirtay, oo xadiidu nafsiga ayaa markaa soo gelaya fikirka. Arrinka labaadee looga jawaabana wuxuu yahay ana dikra alfikri fi tacriifi annadar min baabi atafsiiri bilmuraad, min baabi altafsiiri bilmuraadif. Waa laba kelimo oo mutaraadifayn ah, isku macno ah oo la isku fasirayo unbaa loola jeedaa. Sidaana Alcaamidi ayaa maray, laakiin waxaa lagu soo arooriyey tacriifaadka laguma yaqaan laba kelimo oo mutaraadifa in la isku fasiro, ee tacriifaadka waxaa lagu yaqaan kelimaddan mid ka macno weyn in la sheego, kabacdina macnahaas weyn waxyaalihii fasliga ahaa ee middan u gaarka ahaa iyo quyuuddii in lagu soo daro. Laakiin markaan dib u raacno tacriifaadka Baaqilaani, tacriifkaana isaga asal u ah, waxaan soo marnay cilmiga inuu ku fasiray macrifatu almacluum. Imaamulxaramaynna uu yidhi waa laba kelimo muraadif isu ah unbuu sheekhu isku fasiray. Marka caadadiisii hore halkaaba aan ku soo marnay marka la fiiriyo, baciid maaha halkaana in la yidhaahdo laba kelimo muraadif isku ah ayuu sheekhu isku fasiray. Masalatun fii aqsaami annadar, masale ku saabsan nadarku qaybaha uu u qaybsamo. Zarkashi wuxuu leeyahay afar buu u qaybsamayaa nadarku, liannahu ima jaazimun aw laa, wa kullu waaxidin ima mutaabiqun aw laa. Nadarku imaa inuu jaazim yahay, waxa lagu gaaray ama waa cilmi ama waa danni, labada mid walboo ka mid ihi inuu yahay mid waaqicii waafaqsan, mutaabiq inuu yahay iyo inuusan ahayn. Afar qaybood baa marka kaaga soo baxaysa. Ama marka hore waxaad dhixi kartaa nadarku imaa inuu saxiix yahay wa imaa inuu faasid yahay, mid walboo ka mid ihina imaa inuu jaazim yahay wa imaa inuusan jaazim ahayn. Marka jaazimun saxiixun wa jaazimun faasid, hayru jaazimin saxiixun wa hayru jaazimin faasid, afartaas baa kaaga soo baxaysa. Nadarka saxiixa marka waa midka waafaqsan xaqiiqada iyo waaqica, ka faasidkaana waa midka aan waafaqsanayn oo gef uu soo galay. Asbaabta nadarka in lagu gafo keeni kartana Baaqilaani baa ayaa sharxayo oo waan keeni doonaa insha Allah. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: wa huwa dariiqun ilaa macrifati alaxkaam. Wa huwa isagu nadarku dariiqun waddo weeyaan ilaa macrifati alaxkaam, axkaamtii ogaalkeedii iyo barashadeedii lagu gaaro, idaa wujida marka la helo, bishuruutihi shuruudiisii mid ku sifaysan isagoo ah marka la helo. Nadarkii isagoo shuruudda imaan doonta ku sifaysan marka la helo, waa dariiq lagu gaaro axkaamtii sharciga ahayd iyo kayrkeedba in lagu ogaado. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man ankara annadara, nadarka mid inkiray baa ka mid ah dadkii, yacni culummadii intii cilmiga ku abtirsanaysay yaa waxaa ka mid ah qolo inkirtay nadarka. Wa haadaa khata'un, kana qalad weeyaan, lianna alcilma yaxsulu bilxukmi, maxaa yeelay xukunka in la ogaado ayaa xasilaysa cinda wujuudihi, nadarka marka la helo. Nadarkii marka la helo ayaa waxaa imaanaya alcilmu bilxukmi. Fadalla markaa arrinkaa wuxuu tusiyey calaa annahu nadarku dariiqun lahu lilcilmi bilaxkaam bilxukmi, ogaalkii xukunka la ogaanaya dariiq lagu gaarayo inuu yahay. Culummadu waxay isku khilaafaan ama bani aadamku waxay isku khilaafaan madaariku alculuum, duruqda cilmiga lagu gaaro, qaababka iyo wasaa'ilka cilmiga lagu gaarayo. Qofkaan markuu doonayo inuu wax ogaado, sidee ayuu ku ogaanayaa? Qaar baa waxay yidhaahdeen xawaasta oo keliya wax lagu ogaadaa. Qofku wuxuu arko ama uu maqlo ama uu taabto ama uu dhadhamiyo, kaasunbuu ogaan karaa. Wixii xawaastiisa uusan ku ogaan ma ogaanayo. Qole ayaa sidaa tidhi.
Horena waa u jiri jireen, haddeerna waa jiraan. Muslimiinna maaha, muslimiinta kama mid ah qolo sidaa leh. Qaarkoodna waxay yidhahdeen xawaasta wax waa lagu ogaadaa, waxaana lagu darayaa akhbaaru tawaatur, ummad fara badan wixii ay sheegto iyadana waa la ogaanayaa oo cilmi way noqonaysaa. Labadaa wixii ka soo harana waxba laguma ogaado. Qaarkood waxay yidhaahdeen aslan waxaa qofku wax ku ogaanayaa nadarka uu keliya, laa macluuma ilaa maa dalla calayhi nadaru alcaqliyu, nadarka caqliga oo keliya ayaa wax lagu ogaanayaa, ee akhbaartan iyo wixii la mida waxba lagu ogaan maayo. Muslimiinta qaar waxaa laga soo guuriyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca oo keliya ayaa wax lagu ogaadaa. Ghazaali wuxuu leeyahy wadahaba alxashwiyatu waaltacliimiya ilaa ana طariiqa macrifati alxaqi altaqliidu. Qolo falaasifada ka mida iyo qolo xashwiye la yidhaahdo, oo hadda qolo mucayana aan ahayn laakiin qolo liidata mar walba laga cabiro, yaa waxay ku tageen xaqa sidiisaba waxa lagu ogaadaa waa taqliid oo keliya, in laguu sheego oo aad qaadato, ee nadar laguma ogaado. Wa anna dalika huwa alwaajib, in laguu sheego oo aad qaadato oo cid kuu sheegta aad hesho ayaana waajib ah. Wa ana annadara waalbaxtha xaraamun, wa ana annadara waalbaxtha xaraamun, in la fekero oo masaladii la baarana waa xaaraan bay yidhaahdeen. Waxaa waajiba inaad raadiso cid kuu sheegta. Sida saxdaa marka waxay tahay cilmiga in lagu gaari karo bidaruura. Daruuradana waan soo marnay madaarigteeda, oo xawaastii baa ka mid ah, tajribadii baa ka mid ah, xadsigii baa ka mid ah, badaahadii baa ka mid ah. Waan soo marnay duruqda lagu gaaro cilmiga daruuriga ah. Sidoo kale nadarkiina waa lagu gaaraya cilmiga. Nadarku waa alfikru fii xaali lmanduuri fiihi, sidaan hadda soo marnay. Nadarkaasi ama ha ku tacalluqo caqliyaadka oo ah masaa-isha caqliga la xiriirta ama axkaamta caqliga ah, ama ha ku tacalluqo samciyaadka oo ah masaa-isha sharciga ah oo axkaamta sharciga ay ka mid tahay. Marka nadar iyo daruuro labadaba waa lagu gaaraa cilmigii iyo ogaalkii. Nadarku marka waa duruqdii cilmiga mid ka mid ah. Culuumta nadariga ama kasbiga ayaana lagu gaaraa. Alculuum annadariya ama alcilmu annadariy oo aan soo marnay wuxuuba ku imaanayaa binnadari waalistidlaal. Nadarka marka waa saxiix, dariiqun saxiixun liidraaki alcilmi weeyaan, waa waddo saxiixoo cilmigii lagu gaaro. In saxiix uu yahana adilo fara badan bay leedahay. Sheekhuna sharaxa wuxuu ku leeyahay qiyaaska markaan gaarno ayaan faahfaahi doonnaa. Qiyaaska markii la gaaro ayaan sixatu nadar si fiican uga hadli doonnaa, maxaa yeele qiyaasku waa qayb nadarkii ka mid ah. Halkaana hal daliil ayuu sheegay oo ah daliil waaqici ah. Qofku markii nadarkii uu isticmaalo oo shaygii uu ku fakero, ogaalkiisii buu gaarayaa. Haddii marka nadarku uusan ahayn mid ogaal lagu gaarayo, ma aanan heli lahayn ogaalka nadarka marka la isticmaalo. Macnahaasna Baaqilaani baa sheegay oo weliba faahfaahiyo. Wuxuu leeyahay: in qaala qaa'ilun ma aladii tacnuuna bisixati nadar, haddii qof yidhaahdo horta sixatu nadar maxaad ula jeedaan, nadarka ansixidiisa maxaad ula jeedaan? Qiila lahu nuriidu bidalika annahu mutadaminun lilcilmi bixaali almanduuri fiihi wa tariiqun ilayh. Waxaan ula jeednaa inuu xambaarsan yahay shaygii la fiirinaya ama lagu fakerayay in xaalkiisa la ogaado, marka waa dariiq lagu gaarayo, saas baan ula jeednaa. Fain qaala wama daliilu calaa kownihi dariiqan ilayhi, hadduu yidhaha muxuu yahay daliilka tusinaya nadarka, fekerka iyo baariddu inuu yahay dariiq lagu gaaro cilmigii? Qiila lahu yadullu calaa dalika xusuulu alcilmi lana bixaali almanduuri fiihi cinda saxiixi nadar. Waxaa arrinkaa tusinaya ogaalkii inaan helayno shaygii manduurka xaalkiisa la ogaanayo marka nadar saxiixa la helo. Falow lam yakun dariiqan ilayhi lam yaxsul bixusuulihi. Haddii nadarku uusan ahayn waddo cilmigii lagu gaaro, cilmigii lama heli lahayn marka nadarka saxiixa la helo. Waxaa kaloo tusinaya buu leeyahay oo qolada diidan aan ku xujaynaynaa, nadarku Laa yakhlu an yakuuna saxiixan aw faasidan, imaa waa inuu sax yahay, waa ima inuu faasid yahay, labada mid kama marna. Idinku waxaad tidhahdeen waa faasid, innaguna waxaan nidhi waa saxiix. Haddii saxiix uu noqdo marka waa sidii innagu aan qabnay. Haddii uu faasid yahay, faasidnimadiisa sidee lagu ogaaday? Nadarku inuu faasid yahay sidee lagu ogaanaya? Ma daruuratan baa lagu ogaaday mase bil istidlaal baa lagu ogaaday? Daruuratan ma dhici karto, innaga ayaaba soo geli lahayno. Daruurada waa cilmiga qofku mudarun ilayhi uu yahay oo qofka nafsadiisa marnaba aan ka marnaan karin, waan soo marnay. Haddii daruuri uu yahay marka innagaba nafsadeenna heli lahayn, marka daruuro laguma gaarin, istidlaal baa lagu gaarin. Istidlaalkuna waa nadar, istidlaalku isaga ayaaba nadar ah, wayna noo imaan doontaa nadarka iyo istidlaalka in laysku fasiro. Marka haddii nadarkii lagu gaaray nadarku inuu faasid yahay, nadarka laftirkiisa ayaa ah midaad isticmaashay si aad u gaarto xukunkii aad doonaysay. Marka macnuhu wuxuu yahay in daliil la raadiyo ama shayga xaaladiisii lagu fakero oo la isticmaalo sidii ama duruqdii uu ku gaari lahaa qofku xukunkii shayga ayaa nadar la yidhaahdaa. Kaasina waa dariiq lagu gaaraya cilmigii. Waxaa masaladan hadda la mid a sixatu nadar iyo nadarku waa faasid masalada ah, masale culummadu ay ka hadlaan oo kutubta usuulkana ku badan, attaqliid marka la gaarana imaan doonta, oo ah attaqliid in la yidhaahdo waa laazim. Qoladaa tiri taqliid ayaa waajib ah, marka la gaaro baabulijtihaad wa taqliid laftirkeeda wuu imaan doonaa warkeedu. Wuxuu soo naqliyaa alimaam ibn Cabdilbar fi jaamici bayaan alcilmi wa fadlihi, alimaam Almuzani tilmiidu Shaafici wuxuu ka soo naqliyaa annahu ixtaja calaa man xakama biاltaqliid wanafa annadara walistidlaal, in xujo adag uu u keenay cidda taqliidka aaminsan ee diidan nadarka ama istidlaalka iyo masaa'ishii in la baaro cidda diidan. Daliilkan marka mid la mid ah ayuu ka soo naqliyaa Musani. Macnuhu marka wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa bilowga hore ee lagu yidhahdo qolo nadarka diido waa xaaraan tiri ama masaa'isha in la baaro ayaa jirta inaad la yaabto, laakiin waaqica markaad fiiriso marar badan waad arkaysaa masaa'il fara badan oo dad fara badan aysan raalli ka ahayn in la baaro. Masaladan waxba ha baarbaari, sideeda ku qaado, sheekhii baa yidhi sidiisa waa inaad sideeda ku qaadato, ama annaga kooxdeennaa qabta sideeda waa inaad ku qaadato, waa inaadan baarin. Nadarkiiba marka lagu diidan yahay inaad indhaha isku qabato oo taqliid aad ku qaadato ayaa lagugu laasiminaya. Halkan bay marka soo gelaysaa, nadarku waa laasim, qofkiiba awooda inuu masalada baaro inuu baaro ayaa laasim ku ah, xukunkeediina wuu ku gaarayaa nadarka. Wixii nadarka daliishiga baaridda ugu soo baxa ayuuna mukallaf ku yahay inuu qaato. Xukunka nadarku muxuu yahay? Baaqilaan wuxuu leey: fain qaala qaa'ilun fama daliilu calaa wujuubi annadari maca kownihi saxiixan? Nadarku inuu saxiix yahay oo dariiq cilmiga lagu gaaro uu noqon karo waan fahmnay, laakiin inuu waajib yahay maxaa u daliila? Id laysa kullu xaqin wa saxiixin waajiban, wax walboo saxiixi waajib maaha. Waxaan leenahay buu yidhi, nadarku inuu waajib yahay waxaa tusinaya sharciga, sharciga ayaa tusinaya. Maxaa yeelay waxaa sugan Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu waajibiyey isaga inaan baranno oo aan u shukrinno oo sifaadkiisa aan ku sifayno. Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey xaqa inaan aaminno, baatilkana aan ka fogaanno. Masalo walboo la isku khilaafay, ama caqiide ha noqoto ama fiqi ha noqoto, arrinkaa oo dhanna daruur ahaan dabcan lagu ogaan maayo ee nadar baa lagu ogaanaya. Nadarkii marka si arrinkii Ilaahay uu nagu waajibiyey lagu gaaro waajib buu noqonaya, waajib ayuu noqonaya. Fawajaba an yakuuna dariiqu alcilmi bihi alistidlaal. Faإida wajaba alcilmu bihadihi aljumla, jumladaa la sheegay Allah in la barto intii Ilaahay uu amray barashadeeda oo axkaamtii fiqiga ay ka mid tahay, haddii nadar lagu gaari karo dariiq kalena aan lagu gaari karin, faإida wajaba alcilmu bihadihi aljumlati wahuwa laa yaqacu wayatimu wujuuduhu ila can nadar, faqad lazimanaa wawajaba calayna ficlu kuli ma laa yatimu lana alcilmu bidalika ila bificlihi.
Waxaa marka nagu waajibtay shay walba oo ogaalkii Ilaahay uu naga rabay uusan ku dhammaystirmayn isaga maahane inaan samayno, lianna kula waajibin laa yatimu wuquucuhu ila bificli gayrihi fahuwa, wa kullu maa laa yatimu ila bihi waajib, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qaacidadii macruufka ahay, Ilahay in la bartaa waajib weeyaan, walaa yatimu dalika ilaa binadar, nadarkii marka waajib. Axkaamtii sharcigeed in la bartaa waa waajib oo qofku u ogaado, walaa yatimu dalika ilaa binadar, istidlaal buu qofku ku gaaraya, istidlaalkii marka waajib weeyaan. Marka halkaa waxaa ku jirta ana annadara alcaqliya yajibu isticmaaluhu lilwusuuli ila almacrifati alwaajiba. Nadarkii caqliga ahaa in la isticmaalo inay waajib tahay si macrifadii waajibkahayd loo gaaro, ka macrifati illaahi tacaala, si macrifadii Allah loo gaaro, Allah barashadiisii si loo gaaro, qofku inuu isticmaalo nadarkii, istidlaalkii caqliga ahaa inuu isticmaalo. Oo qofku Allah jiritaankiisii sidee ayuu ku ogaanaya? Allah jiritaankiisa iyo isagu koonkan inuu abuuray siduu ku ogaanaya? Aayad iyo xadiis kuma ogaanaya dabcan. Aayad iyo xadiis mar dambe ayay imaanayaan sida noo imaan doonta. Ee Allah jiritaankiisa wuxuu ku ogaanayaa waa nadar caqliya, daliil caqliya weeyaan. Allah koonkan inuu abuuray daliil caqliya buu ku ogaanayaa, laakiin daliilkaas caqligaahi mid mucayana ma ah. Waxaa soo gelaya kullu tariiqin nadariyin yaxsulu bihi almaqsuud. Daliil walba ama dariiq walboo nadari ama caqli ah oo ujeedkii lagu gaarayo ayaa soo gelaya. Laazim marka ma aha dariiqada mutakalimiinta iyagu muqadimaadkooda ay u tartiibiyaan qofku inuu maro. Inuu dariiqada mutakalimiinta maro waajib maaha, inuu mantiqii bartaana waajib ma aha. Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay isagoo tilmaamaya qofku nadarkaas caqliga ee barashada Allah subxaanahu wa tacaala uu ku gaarayo si sahlanba inuu ku heli karo, oo qof xataa isagu aan aqoon kale lahayn inuu heli karo. Walyaclam albaaliqu annahu min yowmi buluuqihi qad wajaba calayhi macrifatu Allahi tacaala biddaliili laa bitaqliid. Qofku markuu qaangaaro laga bilaabo waxaa ku waajibtay, mukalaf buu noqday, waajibaadkii dadka saarna ayaa saarmaya, waxaa ku waajibtay marka macrifatullaahi biddaliil, Allah inuu barto daliilna uu ku bartay ee taqliid uusan ku baran. Wayakfiihi min addaliili ru'yatu nafsihi wa tartiibi acdaa'ihi. Daliilna waxaa ugu filan nafsadiisa inuu fiiriyo iyo xubnihiisu siday u tartiibsan yihiin oo ay u shaqaynayaan. Fayaclamu annahu laa budda lihada tartiibi min muratib. Markaas buu ogaanayaa tartiibkan jirkiisu u samaysan yahay cid samayday inay jirto. Kamaa annahu laa budda lilbinaa'i min baan, sida dhisme haddii la arkaba cid dhistay ay u jirto. Ka marka waa dariiq caqli ah, waana mid culummo iyo caamaba ay ka siman yihiin, oo ninkii acraabiga ahaa midkii uu yidhi oo kale weeyaan: albacaratu tadullu cala albaciir waalatharu yadullu cala almasiir. Diga xoolaad haddaad aragto, digadii geela inaad aragto, neef geela meeshan inuu maray uu joogay bay ku tusinaysaa. Raad haddaad aragtana meeshan in axad maray socod bay ku tusinaysaa. Marka way sahlan tahay duruqda qofku uu ku gaari karo macrifada Allah subxaanahu wa tacaala, wayna fara badan tahay, kumana koobno dariiqa mutakalimiinta. Muqadimaad fara badan oo qariib ah oo caamada badankoodu ay heli karaan ayaa jira. Macrifada Allah marka taqliidi ma aha, taqliidiya inay noqoto waa la yidhi qofku uu ku dhiso ma aha. Tartiibka ahlulkalaamka inay ku dhisan tahana laazim ma aha, waajib ma aha. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy: wa amaa aslu waajibi alislaam wamaa yatacallaqu bilcaqaa'id, asalka islaamka waajibidiisa iyo caqaa'idda wixii la xiriira, fayakfii fiihi altasdiiqu bikuli ma jaءa bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam waictiqaaduhu ictiqaadan jaaziman saliiman min kulli shakin. Qofku inuu rumeeyo wax walbo rasuulku uu la yimid oo ictiqaad jaazima uu kula yimaado, shaki ka maran, intaasunbaa waajiba oo ku filan. Walaa yatacayanu calaa man xasala lahu hada tacalumu adilati almutakalimiin. Intaas qofkii helay waajib kuma aha, kuma caynoobayso adiladii mutakalimiinta inuu barto. Adiladii mutakalimiinta inuu barto laazim kuma aha. Wuxuu leeyahy alimaamu Nawawi: hada huwa asaxiixu aladii atbaqa calayhi asalafu walfuqahaau walmuxaqiquuna min almutakalimiin min asxaabina wagayrihim. Kaas baa madhabka saxdaa Ee salafkii iyo fuqahadii iyo culammada muxaqiqiinta ee ahlukalaamka laftirkooda ka mid ay isku waafaqeen. Fa ina anabiya sala allahu calayh wasalam lam yutaalib axadan bishayin siwaa maa dakarnaahu. Nabigu cidna kama uusan dalbin intaas aan soo sheegnay oo ay ictiqaadka jaasimka maahan wax kale. Sidoo kale saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey salafku sidaas bay ahaayeen, oo ma aanay dhihi jirin qofku markuu doonayo inuu soo islaamo marka hore waxaa waajib kugu annadar. Marka dariiqii aad nadarka ku samayn lahayd baan ku baraynaa, dariiqadaas waa inaad isticmaasho, muqadimaadkaas aad isticmaasho, kadibna aad ku soo gaarto Allah inuu mawjuud yahay, koonkaana isagu inuu abuuray. Kadib bay ku anfacaysaa inaad tidhaahdo laa macbuuda bixaqin ila Allah. Bal isawaabu lilcawaami wa jamaahiiri almutafaqihiina waalfuqahaa, bal sida saxda ah ee caamada u saxda ah, ardadana u saxda ah, waxay tahay alkafu can alkhawdi fii daqaa'iqi alkalaam, in laga hakado, in la dhex galo kalaamka daqaa'iqdiisa, cilmulkalaamka masaa'ishiisa daqiiqa in la galo in la iska daayo, makhaafatan min ikhtilaalin yatataraqu ilaa caqaa'idihim yascubu calayhim ikhraajuhu, iyadoo marka laga cabsanayo in mushkilad ay ku timaado qofka caqiidadiisa, hadhow ay ku adkaato inuu iska saaro. Markaad adiga shaki isku furto, waxaa laga yaabaa shubha inay ku soo gasho, hadhow sidaad isaga daaweyn lahayd ay cuslaato. Sida saxdaa marka waxay tahay aliktifaa'u bitasdiiqi aljaazim, sida culammadu ay caddeeyeen. Waqad baalaqa imaamuna ashaaficiyu raximahu allahu fii taxriimi alishtigaali bicilmi alkalaam ashadda mubaalaqa. Imaamkeennii Shaaficina aad buu ugu xeel dheeraaday inuu caddeeyey cilmulkalaamka in lagu mashquulaa xaaraan inay tahay. Aad buu markaa uga hadlay, qofka sameeyana ficilkiisu inuusan wanaagsanayn ayuu caddeeyey, bal in lagu dembaabayo. Wuxuuna yidhi: la an yalqa allaha alcabdu bikulli denbin maa khala shirka khayrun lahu min an yalqaahu bishayin min alkalaam. Nooc walboo dembiya oo aan shirki ahayn, qofku Ilaahay inuu kula kulmo maalinka aakhiro ayaa uga roon cilmulkalaam inuu kula kulmo, kalaamkii madmuumka ahaa inuu kula kulmo. Alimaamu Alghazaalina fii aakhiri cumurihi wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Iljaamu Alcawaam can Cilmi Alkalaam, caamada in laga liijaameeyo, in laga celiyo cilmulkalaamka. Wuxuuna sheegay dadku sidoodaba gebi ahaantood ama badankoodu fannigan kalaamka inay caamo ka yihiin, ilaa in yar maahane, in yar maahane, badankoodu caamo ayay ka yihiin. Marka qofku inuu ku mashquulo cilmulkalaamka iyo masaa'isha daqiiqa ee nadarka laasim ma aha, dariiqa keli ah ee lagu oga karo xaqiina ma aha. Laakiin haddii ay dhacdo in loo baahdo, duruqda culammada kalaamku ay sheegayaan iyo tartiibaadka iyo muqadimaadka ay sheegayaan haddii loo baahdo, noloshii loogu baahdo, waa la isticmaalaya, bal waajib bay noqon kartaa in la isticmaalo. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy: walow tashakaka walciyaadu billahi fii shayin min usuuli alcaqaa'id mima laa budda min ictiqaadihi, haddii qofka shaki uu ka galo shay ka mida caqiidooyinka ay waajibka ahayd in la aamino, walam yazul shakuhu ila bitacallumi daliilin min adilati almutakalimiin, shakigiisaasna uusan uga suulayn ilaa inuu barto daliilkii mutakalimiinta maahane, wajaba tacalumu dalika liisaalati shaki wa taxsiili dalika alasli. Daliilkaas mutakalimiinta inuu bartaa waajib bay ku noqonaysaa si shakiga uu isaga zuuliyo. Shakiga in la zuuliyaa waajib weeyaan, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib bay marka noqonaysaa. Haddadan casrigan aan joognana oo ilxaadku uu batay oo shubahaadka muslimiinta lagu furaya ay badatay, oo qofka asaasiyaadkii shaki uu ka geli karo ama shubha ay ka geli karto, waa loo baahan yahay wixii shakiga lagu suulin lahaa in la barto, dad iyagu shakigaa suulin kara in la diyaariyo oo masaa'ishaas si fiican u garanayana waa arrin la doonayo, waana waajib. Oo asal ahaanba shubha hadday timaado ama shaki uu yimaado ama gaaladu xujo ay keenaan, in laga jawaabaa fardu kifaaya ay ahayd. Haddii laga jawaabi waayo waa la dambaabaya. Marka ciddii ka jawaabi lahayd in la diyaariyaa fardu kifaaya bay noqonaysaa. Laakiin macnaheedu maaha shubahaadkaas in caamada oo dhan la dhex keeno oo qof walba la yidhaahdo intaasoo shubha ayaa jirta, noocaas iyo noocaas weeyaan, sidaas iyo sidaas baa looga jawaabaa. Taas iyadu lama doonayo, munaasibna ma aha. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: faslun fii shuruuti annadari asaxiix. Waa fasal ku saabsan shuruudda uu leeyahay nadarka saxiixa ah. Nadarku saxiix iyo faasid buu u qaybsamaa sidaan soo marnay.
Midka saxiixa ee lagu gaarayo ujeedkii la doonayay shuruudda uu leeyahay ayuu fasalkani ka hadlaya. Wa amaa shuruutuhu, nadarka shuruudiisu, fa ashyaau, ashyaa weeyaan saddexa. Axaduhaa, mid ka miduhu, an yakuuna annaadiru kaamila alaala, midka nadarka samaynaya waa inuu noqdo aaladiisu miday dhammaystiran tahay, calaa maa nadkuruhu, sida aan sheegayno inay ugu dhammaystiran tahay, fii baabi almufti aan ku sheegayno in shaa Allahu, haddii Ilaah idmo. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna nadaruhu fii daliilin, nadarkiisu waa inuu daliil dhaco, inuu daliil fiiriyo, uu ku fakero, laa fii shubhatin, ee shubho uusan fiirin. Wax daliil u eg ama shabaha laakiin aan ahayn waa inuusan fiirin. Hadduu shubho fiiriyo, nadarkiisu ma noqonayo mid saxiixa. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yastawfiya shuruuda adaliil, waa inuu dhammaystirto oo uu oofsado shuruudii daliilku uu lahaa. Wa yuratibahu calaa xaqihi, sidii uu mudnaana waa inuu u tartiibiyo, sidii uu mudnaa ee xaqiisu ahaa waa inuu u tartiibiyo daliilka. Oo xaqiisu siduu ahaa waxa weeyaan yuqadimu maa yajibu taqdiimuhu, inuu hormariyo wixii ay waajibka ahayd horumarintoodu, wa yu'akhiru maa yajibu ta'khiiruhu, inuu dib mariyo wixii ay waajibka ahayd in la dib mariyo. Halkaa marka sheekhu saddex shardi buu kuugu sheegay oo nadarku uu saxiix ku noqonayo. Shardiga koowaad, kaamilul aala inuu noqdo. Kaamilul aala inuu noqdo. Kaamilul aala waxaa loola jeedaa an yakuuna mustakmilan lishuruuti alatii taxsulu biha ahliyatu nadar. Ahliyatu nadar shuruuddii lagu gaarayay waa inuu dhammaystirto. Ahliyatu nadar markaa sidee buu qofku ku helayaa? Waxa la fiirinayo, masaladan la doonayo in la gaaro ogaalkeeda, haddii ay tahay masala caqliya, waxaa waajiba an yakuuna caaqilan caarifan bikayfiyati tartiibi almuqadimaat hayra muqafal. Waa inuu qof caqli leeyahay, muqadimaadkii sidii loo tartiibin lahaa, ilaa tafkiirkuba waa tartiibu lmabaadi' weeyaane, waa inuu garanayo oo masaa'ishii uu isku xiri karo, mabaadi'dii uu isku xiri karo. Muqafal waa inuusan ahayn. Qof waxaa jira aan caqli lahayn iyo mid caqli leh laakiin caqligiisu uusan gaarsiisnayn inuu shayga si fiican uga fakero. Labada marka midna waa inuusan noqon qofka la doonayo in fakarkiisa natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo nadar saxiixa uu la yimaado. Nadarku hadduu ku saabsan yahay masalo sharci ah oo masalada la fiirinaya ama daliilka loo raadinaya masala sharciya ay tahay, masala fiqiya ay tahay, waxaa waajiba an yakuuna caaqilan faqiihan caarifan bikayfiyati istinbaati alaxkaami alsharciyati min adilatiha hayra muqalidin. Waxaa waajiba inuu noqdo faqiih garanaya axkaamta qaabka loogala soo baxo adiladeeda. Muqallid waa inuusan ahayn, oo muqallidku isagu axkaamtii kalama soo bixi karo adilada sharciga. Waana midda sheekhu uu ku leeyahay tafsiilkiisa wuxuu noogu imaan doonaa fii baabi almufti, baabulmufti ayuu noogu imaan doonaa faqiihaas ahalka u ah inuu axkaamta kala soo baxo adilada shuruudda uu leeyahay. Wuxuu leeyahy musanifku shardigaa isagoo sheegaya daliilkiisa: liannahu idaa lam yakun kaamila alaala lam yaxsul min nadarihi shay-un wain taala alfikru. Qofka haddii kaamilul aala uusan ahayn, nadarkiisa waxba ka soo bixi maayo si walba uu fakero. Qofka muqalidka ee aan garanayn qaabkii lagula soo bixi lahaa axkaamta, si walba uu ugu fakero waxba uga soo bixi maaya. Wain asaaba alxukma lam yakun dalika isaabatan afaadaha annadar. Haddii ay dhacdo xukunka inuu asiibana, asiibiddaasi ma ahan mid nadarkan daliishigani uu keenay ma ah, wa innamaa yakuunu calaa sabiili alitifaaq, waa iska waafaqid, qadarkii unbaa u waafaqay. Shardiga labaad wuxuu yahay an yakuuna almanduuru fiihi daliilan saxiixan yatacallaqu bihi alxukmu almatluub. Shaygan uu fiirinayo qofku, almanduuru fiihi daliilka buu ah, waanagii soo marnay, waa inuu noqdo daliil saxiixa oo xukunka la raadinaya uu ku tacalluqo. Marka shuruuddii uu daliil ku noqon lahaa oo uu ku ansixi lahaa waa inay u dhammaystiran tahay. Amaa daliilku hadduu faasid yahay, wa huwa almusamaa bishubha, waa midka shubhada laga cabiray, waxa uu fiirinayo oo xukunka uu ka raadinayaaba haddii daliil saxiixa uusan ahayn, daliil faasida ama shubha haddii uu yahay, nadar saxiixii ka imaan maayo, natiijo saxiixii ka dhalan mayso, xukunkii la doonayana laguma gaari karo. Daliilka Tacriifkiisa iyo aqsaamihiisana way noo imaan doonaan. Wuxuu musanifku ku leeyahy sharaxiisa: liannahu mataa akhta'a almaxaja lam yusaadif nadaruhu alxuja. Dariiqii markuu gafo, dariiqa xukunka lagu gaaraa deliilka weeyaan. Deliilkii marka xukunka lagu gaari lahaa hadduuba gafay, nadarkiisaani xujadii ma asiibi doono. Bal waqaca cala shubha, haddii nadarkaa uusan asiibin xujada ee shubha uu ku dhacay, lam yudrik ilmaqsuuda walam yasil ila almuraad, maqsuudkii lalahaa ma gaaray. Way noo imaan doontaa asbaabta qofka uu ku qaldamo, bal culammadii waaweynaed ay ku qaldameen. Kan u horreeya inuu yahay waxa uu fiirinayaa markaa inaysanba deliil ahayn ama sidii saxdayd inuusan u fiirin. Shardiga saddexaad, an yandura fi ddaliili calaa wajhin saxiix. Shardiga koowaad waa inuu ahaa qof wax fiiri kara. Ka labaad, kan la fiirinayo waa inuu saxiix yahay. Ka saddexaad, qaab saxiixa waa inuu u fiiriyo daliilkan, qaabkii saxiixa waa inuu u fiiriyo oo u deliishado. Qaabkii saxiixaha waa inuu u deliishado, bian yadacahu fii martabatihi min gayri taqdiimin walaa taakhiir. Derajadii uu mudnaa deliilkan waa inuu dhigo, taqdiim iyo taakhiir midna isagoo aan ku samayn. Wa an yandura fiihi min aljihati alatii yadullu minha cala almadluub. Daliilkan waa inuu ka fiiriyo dhinaca uu xukunka ka tusin lahaa qofka, oo wajhu dilaala midka la yidhaahdo weeyaan. Wajhu dilaalihii daliilka waa inuu isticmaalo qaabkii uu u tusin lahaa. Amaa daliilkan qaab uusan xukunkii u tusinayn hadduu u isticmaalo, ma ku gaarayo natiijadii. Labadaa shardiyoo dambena waa la isdhexgelin karaa, oo waxay u laabanayaan daliilkan in la isticmaalo shuruuddii u deganayd inay kaamil noqoto. Marka waa inuu daliil saxiixa isagu yahay, qaabkii uu u tusin lahaa xukunkana loo isticmaalo. Weliba musanifku hadalkan uu ku yidhi shardiga saddexaad markuu ka hadlayay an yastawfiya shuruuda adaliil, waxaa munaasib ahayd shardiga labaad in hadalkaa lagu sheego ee deliilka iyo shubhada lagu kala saaraya, sababtoo ah deliil iyo shubha waxay ku kala saarmayaan waa shuruudda deliilka. Deliilka marka shuruuddiisii la helo ayuu shubhadii ka soocmaya. Saddexdaa shardi ayuu musanifku sheegay. Shuruud kalena waa la sheegaa. Waxaa ka mid ah, sidaan soo tilmaannay, shayga la doonayo in nadarka ama istidlaalka lagu gaaro, anlaa yakuuna annaadiru jaahilan bilmadluubi min kulli alwujuuh. Shayga la doonayo gebi ahaanba waa inaadan jaahil ka ahayn, jahligii basiidka ee cadamulidraak aha. Waxba waa inaadan wax suuraa kama haysto haddaad leedahay, nadar ma suurtogelayo, sababtoo ah nafsadda qofku shay majhuul mutlaq ah waxba kama raadi karto. Majhuul mutlaqa markuu baadi markay qofka ka maqan tahay ee wax baytiya uusan haynin, wax tilmaama iyo meel lagu sheegay midna uusan haynin, si uu u raadiyo ma yaqaan. Laakiin wax un markuu yaqaano, markii u dambaysa baadida halkaas bay joogtay, marbaa halkaa lagu arkay, calaamad un markay jirto, qayd uu raaco, markaas buu raadin karaa. Marka majhuul mutlaqa waa inuusan noqon wuxuu raadinayo, jahli basiida oo ma garanaya ah. Sidoo kale jahli murakabana waa inuusan ka qabin shayga uu raadinayo, oo sidii saxda ahaydee la doonay maana si kale uusan u aaminsanayn. Maxaa yeele hadduu si kale u aaminsan yahay, wuxuu isu haystaa inuu cilmigii haysto. Inuu cilmigii haysto mar hadduu aaminsan yahay, waxba ma raadinayo. Jahliga murakabka marka maanic weeyaan u diidaya qofku inuu xaqii raadiyo. Masaladii si qaldan buu u aaminay, waad ku haydaa buu isleeyahay, sidii saxda ahayd baad u haysataa. Marka ma samaynayo nadarkii saxiixa ah, sababtoo ah jahligaas baa u diidaya. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yakuuna caaliman bihi min kulli alwujuuh. Xukunka la raadinayo si dhammaystiran inuusan u aqoon, sababtoo hadduu yaqaan raadin uma baahno. Shay aad haysato lama raadiyo, taxsiilu lxaasili mustaxiil weeyaan. Baaqilaan wuxuu leey: iclamuu ana annadara laa yakuunu dariiqan lilcilmi xataa yakuuna saxiixan. Horta nadarku waa istidlaalka, masalada in la baaro oo daliilkeedii la baaro, waddo lagu gaaro cilmigii ma noqonayo ilaa saxiix uu noqdo. Walaa yakuunu kadalika xataa yakuuna waaqican calaa wajhayni yuxtaaju ilayhima. Saxiixna ma noqonayo ilaa laba wej ama laba qaab uu ku yimaado nadarku, laba shardi ilaa la helo. Mid ka midihi axaduhumaa yarjicu ila nadari nafsihi waalaakharu yarjicu ilaa sifati faacilihi. Labadaa shardi mid wuxuu u noqonayaa daliishiga ama nadarka laftirkiisa, midna wuxuu u noqonayaa Cidda samaynaysa, midka u noqonaya daliishiga laftirkii iyo nadarka laftirkiisa, an yakuuna nadaran fii daliilin laysa bishubhatin weeyaan. Waa inuu qofku fiiriyo daliil aan shubha ahayn. Wa an yakuuna nadaran fii xukmin wa amrin gayri macluumin linnaadiri bidaruuratin aw daliil. Shay horay uu ogaadana waa inuusan baarayne, ilaa min baabi ta'kiid hadduu rabo maahane, laakiin liyu'addiya ila alxukmi ma aha markaa. Lianna maa xasala macluuman min axadi alwajhayni lam yasixa talabu alcilmi bihi. Wixii macluum noqday macluumnimo dambe loo raadin maayo. Wain saaqa an yundara fii turuqi aladillati calayhi, haba dhacdo in la fiiriyo duruqda tusinaysa shayga la ogaa, shayga aada ogeyd adilo badan oo tusinaysa inaad raadiso way dhici kartaa, laakiin ogaalkiisa markaa ma raadinaysidoo horaadba u haysatay. Walaysa dalika min talabi alcilmi bilmadluuli fii shay, maaha madluulkii in la raadinayo. Taas waa arrinka u laabanaya nadarka laftirkiisa. Naadirka, faacilu nadar, midka u laabanaya waa laba arrimood buu leeyahy Baaqilaani. Axaduhuma an yakuuna kaamila alcaqli. Kaamil alcaqli, musanifku wuxuu yidhi kaamil alaala, wuxuu ku leeyahy Baaqilaani kaamil alcaqli waa inuu yahay, mufaariqan lilmuntaqisiin, dadka caqligooda uu naaqiska yahay mid ka baxsan waa inuu yahay. Arrinka labaad, an yakuuna caaliman bixusuuli daliili wa bilwajhi aladii lixusuulihi calayhi saara daliilan wa mutacalliqan bimadluulihi. Daliilka inuu daliil yahay waa inuu garanayo, qaabkuu daliil u noqon lahaana waa inuu garanayo, weliba yaqiin waa inuu u og yahay buu leeyahay. Oo isagu sida noo imaan doontaa, musanifkuna uu sheegi doono, mutakalimiintu wixii danni lagu gaaro daliil kuma magacaabaan ee amaaro ayay ku magacaabaan. Baaqilaanina mutakalimiintu ka mid yahay. Kabacdii wuxuu ka sheekeeyey qaababka qofka nadarka ama istidlaalka samaynaya gefku uu ku soo geli karo. Adigoo masaladii baaray oo ku fakeray oo daliilkeedii baxsiyey inaad ku qaldanto, siday ku dhici kartaa? Laba dhinac bay ka imaanaysaa buu yidhi. Mid waxay tahay an yandura fii shubhatin laysat bidaliil falaa yasilu ila alcilmi. Waxaanba daliil ahayn baad fiirinaysaa, wax ku dhisaysaa, cilmigii markaa ma gaaraysid. Wuxuu leeyahy musanifku Abu Isxaaq sharaxiisa: min haahunaa akhta'a man akhta'a min ala'imma maca kamaali alaala. Halkan oo ah qofku inuu shubha fiiriyo, daliil saxa uusan fiirin, ayaa waxaa ku gafay culimmadii a'immada ahaa qaar ka mid a, iyadoo aaladoodii cilmigu ay kaamil tahay. Liannahum lam yuwafaquu liisaabati daliili fii nadarihim, maxaa yeelay lama waafajin daliilka inay ku asiibaan nadarkooda iyo istidlaalkooda. Wa innamaa kaana nadaruhum fi shubha, nadarkoodu shubha ayuu ku saabsanaa oo ku tacalluqay. Wadahaba calayhim wa adrakahu gayruhum. Haddii marka a'immadii waaweynaa ay dhici karto wax aan daliil ahayn inay daliil moodaan, dadkeennaan caadigana maxaad u malaynaysaa? Aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay qofku inuu isku qanciyo ama dadka uu ku qanciyo ama uu isku dayo inuu ku qanciyo, uu ku laasimiyo waxaan daliil ahayn, laakiin isagu daliil uu haysto. Arrinka labaadii qofku uu ku qaldamaya waxa weeyaan qaabka uu wax u baarayo, wax u daliishanayo inuu faasid yahay. Taasna waxay ku imaanaysaa daliilka wixii laga doonayo oo dhan inuusan dhammaystiran. Oo maalan wuxuu leeyahy musanifku, marka la doonayo in la gaaro xukunkii ah wujuubu alqatci cala saariq, tuugga in gacanta laga goynayo, kuma filna qofku inuu deliishado aayaddii wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, sababtoo ah qaabkii loo goyn lahaa tafsiil buu usii baahan yahay, oo nisaabkii waa inuu sheego, xadiiskii markaa uu laabto, xirsigii waa inuu sheego, xadiiskii uu laabto, shubha inaysan ku jira waa inuu sheego, xadiiskii uu laabto. Shuruud fara badan bay leedahay. Marka shuruuddii daliilka waa in la helo. Haddii la waayo shuruuddaas, natiijo saxiixa la gaari maayo. Qof walba gacantaa laga goy, wax walba uu xado iyo si walba ayaa ka imaanaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha keenaya inuu qaldamo oo nadarku uu faasid noqdo qaabkii saxda ahaa ee loo doonayay daliilka in loo tartiibiyo ee loo daliishado qofku inuusan u marin, daliilka martabadiisii iyo darajadii uu mudnaa inuusan u isticmaalin, sifaadkii daliilku uu lahaa ee daliil uu ku noqon lahaa ee wejhu dilaali uu ka mid yahay qofku inuu jaahil ka yahay ama uusanba ka soo marin. Waxaa kaloo ka mida daliilka inuu isagu ku daro waxaan ka mid ahayn, waxaanba ka mid ahay inuu daliilkii ku daro. Waxaa ka dhalanaya in faasid uu noqdo daliilkaas ama nadarkii iyo istidlaalkii lagu samaynayay faasid uu noqdo. Duruqdaasoo dhan bay dhici kartaa qofka nadarkiisii iyo istidlaalkiisii inuu noqdo mid faasid oo qaldan.
Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.